Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan intaa uga jeedaan maanta ma noola, laakiin nin laga yaqaano degmada Dharkeynley ayuu ahaa. Kama fadli badnid adiga daawadaha ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maki Xuseen Abshirow. Nin iska miskiin oo xalaal quud u ahaa, balse sifada uu sababsaday ama u geeriyooday, walaalkayow lix jecle aan kaa qabo, jaceyl aan kuu qabo, qof kale aadan arkaynin inuu kusoo gaarsiinaya fariimahan oo kale ayaa igu riixaysa inaanan ka dahlin oo aan kuu digo ku dhaho, war walaalkayow, digniinteyda ha dhayalsanin. Waxa aan kuu soo jeedinayo ee kugu dhici kara ee aan ku dhahayo ninuu ka hor samee waa wax muhiim kuu ah. Marka hore sheekada ninkan iyo sida ay adig kuula falgalayso intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad fariinta meeshay mudan tahay gaarsiisid, si dadkeena kuwooda aanan fahamsanayn muhiimadda waxaan aan ka hadlayno iyagu ay u leedahay ay u fahmaan. Waxaan aaminsanahay haddii digniinteeda la raaci lahaa
28-kii February ayaan digniintan halista ah idinla wadaagnay. Waa dhayalsateen.
Haddii digniinteeda la raaci lahaa, dadku ay qaadan lahaayeen waxa aan u sheegnay oo aysan dhayalsan lahayn, in walaalkan Allaha u naxariistay marxuumka ah waxa ku dhacay iyo dad kale oo aanan ogeynba oo tiro badan maalin kastana ku dhacayaan kuma dhaceen. Inkastoo qadarta Ilaahay aan la celin karin, haddana qofka mar kasta waxaa muhiim ah inuu isla socdo. Waxa aan ka hadlayo ilaa iyo 13 qofood ayay maraysaa kiiskaas. Adigaa noqon kara beri. Haddaa maanta indhaha nin ka daawanaya tahay, beri dambe qof agtaada jooga ama adiga ay kugu imaan kartaa. Maxaa u baahan tahay inaad samaysid? Isagoo kalluun iska iibsanaya, iska gatay, gurigiisu ku laabtay. Hal maruu jooga ka dhacay, waana siibtay, waa geeriyooday. Cadeymaha Telegramka ka arkaysaa. Ninkan marxuumka ah walaalkeena marka hore inaan u duceyno oo aan dhahno Ilaah kuu naxariisto waa waajib nagu ah. Balse ninkan waxaa ka horeeyey maalin ka hor haddana in wiilka Allah u naxariistee marxuumad Khadiija Maxamed Diiri, isagana marxuum ah Mahdi, isagana halkaas ayaa looga dhigay, naf dhul lama dhicin. Isbitaaluu tagay, waxaa muuqaal ka muuqday isagoo xanuun sheeganaya, inkastoo shalay isbitaalku ay soo saareen in la caawiyey. Waxaa dhama gelin, laakiin islahaanshaha labada dhacdo waxaa ka horeeyey dhowr kala dhacdo oo gaara ilaa iyo 11. Kow waa beri nin isagoo socda ku dhacay. Labo, gabar 4 darjin iyadoo maraysa joog ka dhacday dhimatay, walow markii hore isbitaal loola cararay kadib ay geeriyootay. Saddex, agagaarka isbitaalka Banaadir nin dhalinyaro ahaa. Waxaasoo dhan aan sheegayo caddeemada Telegramka ka arkay. Isbitaalka Banaadir nin agteeda marayo dhacay kadibna geeriyooday. Wiil dhalinyaro ahaa oo ku geeriyooday isagoo kubad ciyaaraya degmada Kaxda. Oday kale oo da'aadda dhexdhexaadka iskaga jiray oo shaqaysanaya, dhismo ka shaqaynayay, oo isagana joogka ka dhacay geeriyooday degmada Kaxda. Waxaas aan ka hadlayo iyo waxyaabo kaloo ka badan ayaa magaaladii ka dhacay. Qadarta Alle waaye, ma diidanin, laakiin dadkaasoo dhan hal cudur ayay u geeriyoodeen, hal cudur oo ah xanuun wadnaha ka qabsaday. Maxaa u baahan tahay marka adiga? Ma u baahnid miyaa? Ma kugu filna miyaa taas? Waxaa u baahan tahay inaad caafimaadkaaga la socotid, sida ugu dhaqsiyaha badanna u tagtid isbitaalka Soomaali Sudanese. Sababtu wax kale maaha, Soomaali Sudanese waa isweydiin kartaa, muxuu ninkan Soomaali Sudanese farta ugu fiiqay?
Walaalkay oo xanuunsan aan isbitaalka Soomaali Sudanese aan keenay. Markaan isbitaalka aan keenay, waxaa noo sheegay haddii aad 15 daqiiqa aad kasoo kormar lahayd walaalkiina xaaladiisa waa xumaan lahayd, nool lahay. Haddii oo aan weydiinna jawaabta, waxay noogu jawaabeen in oo micnaha oo wadnaha, xidid wadnaha uu ka xiran yahay.
Wax kale ma aha, anigu waxaan ka arkay keliya nin bukaana oo Soomaaliyeed oo xaaladahan oo kale ay qabsatay, oo ehelkiis intay la carareen isbitaalka geeyeen, ajaaniibta u shaqaysay, oo isaga ka markhaati kacaya, dhahaaya war aniga waxaa waaye Ilaahayaa horta i badbaadiyey, laakiin gargaarka aan helay ee halkan ee dhinaca wadnahayga ah maanta wuxuu kastay inaan weli shaqaysanayo. Marka taasaa xoogaa, maadaama qof aan arkay aan ka xigan karo, ayaan afka ugu dhufanaya isbitaalka Soomaali Sudanese. Isbitaallo kale waa jiri karaan, laakiin Soomaali Sudanese ayuu ninkan noo ta'kiidiyey in isagoo xaaladaas ay haysato badbaado uu ku helay, Ilaahayna uu caafimaad ugu daray. Digniinahan isdaba joogga ah wasaaraddeena waa ka gaabiyeen. Anigu wasaarad caafimaad uma shaqeeyo, laakiin dadka ayaan u shaqeeyaa si aan u sheego wixii soo ama dhacda aan arko oo aan isdhahay allele meeshaan waxbaa ka qalda inaan gudbiyo, waajib isaaran waayo. Mas-uuliyiinta isbitaalada kala duwan aan la xiriiray waxaan dareemay inay xil iska saareynin hal isbitaal mooye, wallahi ilaha ila og, oo Soomaali Sudanese oo dhowr jeer aan arkay isagoo wacyigelin barahooda kusoo qoraya oo ku sheegaya inay muhiim tahay in dadka caafimaadka wadnahooda ay la socdaan.
Isbitaalada magaalada ku yaalla marka laga soo tago, wasaaradda dayacaad jirtaa oo ah wacyigelinta oo aada u liidata. Wacyigelintaas waxay noqon kartay bal dhowr kiis oo dhowr qofooda oo hal qaab ah geeridooda in lagu baraarugo oo wax la sameeyo, ee ugu yaraan baaritaan la sameeyo, guddi la xil saar, dhakhaatiirtu nafta mas'uuliyadda saaraan. Si kastaba, maxaa sameyn kartaa adiga? Talada ugu fiican hore waxaa noo siiyey ninkii la kulmay falka kana badbaadiyey Ilaahay. Waa ninkan ka sheekeynaya isbitaalka Soomaali Sudanese sida loogu badbaadiyey, walow tiisa aysan galin, markii asagoo goobtii shaqada iska fadhiya mar qura wadnaha looga dhigay dhab. Waa la dheelisanaya, walaalkiis ayaa diiday, la soo carar isbitaalka keenay. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen hadduu soo daahi lahaa ninkan saacad ilaa iyo 30 daqiiqo in xaalkiisa uu halis noqon lahaa, walow qadarta halkeeda ay tahay. Waa kana isagoo noola kaaga sheekeynaya mar kale oo Ilaahay fursad u siiyey inuu adduunku cesho. Caafimaadkaaga la soco mar kasta, muhiim waay. La soco, haddaa meeshaan wax ka dareentidna carar hore ka tag isbitaalka. Daawano.
Walaalkii oo xanuunsan aan isbitaalka Soomaali Sudanese aan keenay. Markaan isbitaalka aan keenay, waxaa noo sheegay haddii aad 15 daqiiqo aad kasoo horumar lahayd walaalkiina xaaladiisa waa xumaan lahayd noo dhahay. Haddii oo aan weydiinna jawaabta, waxay noogu jawaabeen in oo micnaha oo wadnaha, xidid wadnaha uu ka xiran yahay.
Tala qaata noqo ama tala keen noqo, labada midkood waa caafimaadkaaga muhiim u tahay sitan.